Xisbiga UCID ayaa qalab isboortis gaarsiiyey kooxaha heerka labaad ee ka dhisan magaalada Hargeysa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Qaybo ka mida mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreeya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo sii ambaqaaday barnaamijyada kala duwan ay ugu talagaleen inay ku badhitaaraan daayarta reer Somaliland, islamarkaana ku kobciyaan maankooda, ay waxay cabbaara 4tii galabnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa si rasmiya mid ka mida garoomada Hargeysa ugu waaweyn ka daafureen tartan kubadda cagta ugu talagaleen tiimamka kala duwan ee heerka labaad ee kubadda cagta ee ka jira degmooyinka Hargeysa. Waxaana halkaa hadallo kala duwan isaga dabamaray xubno ka mid ah waxaana halkaa hadalka isaga dabamaray xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka xisbiga UCID Cabdiqani Salef Kabtanka, gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax u qaabilsan xisbiga UCID iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee isla xisbigaasi oo ay weliyaan saraakiil kale oo isla xisbigan ka tirsan. Waxaana ka mid ah weedhahoodii sida.
Ka bilowno degmada Axmed Dhagax oo ah runtii degmo ku caana kubadda cagta. Hadday noqoto degmada Axmed Dhagax iyo hadday noqoto gobolka Hawdba, waa meelaha loo doo fadhiisto kubadda cagta, dhallinyarada ugu xariifsanna ay joogaan. Run ahaantii waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta dhallinyaradan la sheergarayno tartan cusub oo halkan ka bilaabmay masallaha, oo aanu doonayno inaan ku dhiirigelino dhallinyarada. Noqon mayso markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay ee waxay noqon doontaa markii ugu horreysay. Dhallinyarada wax badan baanu sheergarayn doonaa. Maanta waxaa nasiib darraa Jamhuuriyadda Somaliland oo jirtay 25 sano in xaggii sportskii ay kaga fiicnaato Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hodheelada ku jirta, oo sidaynu wada ogsoonnahay sportskeedu meel fiican uu maraayo. Innaga maanta sportskeeni hoos buu u dhacay. Taana eedeeda waxay iskale xukuumadda iyo wasaaradda ciyaaraha. Waxay ahayn tartano fara badan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta tartan ciyaareed degmada Axmed Dhagax ciyaaryahanadoodii A-dii iyo B-diiba aan uga furayno halkan tartan ciyaareed bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo xisbiga UCID caado u ah oo aanay ahayn, ma garanaysaa, sida xisbiyada kale. Waxay maanta ama ku dayasho ay tahay wixii ugu horreeyey xisbiga UCID bilaabo isdhexgalka dhallinyarada. Xisbiga UCID wuxuu agsoon yahay mar walba uu xasuusan yahay in isboortigu yahay waxa keliya dhallinyaradu isdhexgelin kara. Waxaan aad iyo aad uga xumahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cidda uu cugtay wasaaradda ciyaaruhu inaanay ahayn, ma garanaysaa, ciddii ku habboonayd.
Magacaygu waa Maxamuud Xasan Jaamac, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee xisbiga mucaaridka ee UCID. Koobkan qabaqaabadiisa ninkii soo dhigay baan ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xisbigu wuu noo fuliyey, dhalinyartii aad bay ugu wada faraxsantay, way soo dhaweynaysaa dhammaan xubnaha xisbiga oo dhan, mas-uuliyiinta xisbigu way noo fureen.
Dhankooda waxaa ereya kooban ku cabiray tartankan qaybo ka mid ah ciyaartooyadii tartankan ka qaybgelayey, waxaanay si weyn ugu mahad celiyeen Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID xilligan ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland, iyo sidoo kale saraakiisha xisbigaasi oo ay tilmaameen in si mugyiyo miisaanle isku xilqaameen in dhalinyar ahaan ay taageeraan islamarkaana tartankan u qabtaan.
Dee Ramadaan ay tahay, maadaama ka weynay dee wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha koob dee ay dadka ku sugaan afurka, annaguna xaqiiqatan dee uu aynu ku tusto dee maadaamay tahay xukuumaddii dee noo haysay maamulka dee aan ka weyne koob noo qabta, noo qabtay xisbiga UCID. Xaqiiqatan waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, xoghayaha guud ee heer qaran, xoghayaha guud ee heer qaran sportska xisbiga UCID.
Haddaba ujeeddada tartankan iyo kubadda cagta ee aimka loo qabtay waxay tahay in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID tartan noocan oo kale ugu qabtaan gudaha dalka, kaasi oo ay ku dhiirigelinayaan da'yarta. Waxaana intaa dheeray qaybinta dariis ay dhallinyaradu ku ciyaari doonaan inta tartanku soconayo, iyadoo si rasmiya labadii kooxood ee ugu horreeyay isla galataba ay bilaabeen ciyaarta tartankan kubadda cagta. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.